الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب إباحة التيسير يسير ذلك،
Shayga
shayga xariirta ah intiisa yar, kal calami, wixii calam ah oo kale oo calaamadoo kale ah, iyo waruqcati karin oo kale meel laga karo jawaaskeeda, bannaanideeda. Oo shaygii weyn iyo shayga yar waa masaa-isha la yidhaaho yari iyo weynigu isku khilaafayaa. Ashyaada barhkoodna weynihi yari midna iskuma khilaafto, sida muudaxadoo kale iyo aga baabuljaraxaad haddii la joogo iyo jaa'ifada iyo hadday in badan tahay hadday yartahay waa isku mid, laakiin xariirtii oo kale hadday yaraato calam waa in yaroo calaamadahoo kale oo daraaza oo sida go'a shaalka oo kale iyo inta yara daliida ahee afka hore ka marsan oo kale iyo cumaamadaheenanba yaroo dusha ka marsan oo saas oo kale loogu daliigo lasaa loo mariyo oo kale yaa calam la yidhaahaa. Sidaas oo kale haddii calaamada saasaa looga jeedaa oo dusha laga mariyo, sida cumaamadaha aynu qabno oo dhanba. Si cumaamadaas marka sheekhaasi qaban yaroo calaamad bay leedahay, garabkaasoo kale uu ku qabo, taasoo kale calam la yidhaaha. Waxaa kaloo calam la odhanayaa in yaroo calaamadoo meesha lagu dhigo oo kale. Intaa yar baa marka lagu samaynaya oo xariirta marka intaa haddii maro lagu sameeyo oo la xidho marka xaaraamaha bay ka dhigan tahay, iyo warqacati karintii oo kale. Iyo amaa xalaash muxuu ah xariirtii weyneyd ee maradoo dhan hadday inta xariir noqoto lama ogola oo ragga looma ogola. Dumarka masaladana way ka baxsan yihiin iyo waa gooni. Oo xariirta waa loo ogolyahay, dahabkana waa loo ogolyahay, laakiin iyagana waxaan loo ogolayn dahabka oo kale inay weelal ka dhigtaan iyo fidladiyo lama ogola, rag iyo dumar midna looma ogola. Amaa xariirta iyaga waa loo ogol yahay. Raggana culimada barh baa waxay leeyihin kolkii adigu waxaa laleeyahay kolkii xanuun oo kale ay yimaadaan ama intan oo kale iyo intan yaroo kale waa loo ogol yahay. Kastoo masaladu dhan khilaaf ka noqon doonto khilaafiye oo waxaa culimada barhkood ay leeyihiin qadarka weliba la ogol yahay calaamadda lafteeda waa la isku khilaafi doonaa, isagoo xadiidka inoo sheegi doonaa. Can Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeennu nahaa wuu diiday, can labuusil xariira, xariirta in la xidha wuu diiday, ilaa hakadaa, sidaa mooye. Hakadaada wuu inoo sheegi doonaa. Wa rafaca wuu kor yeelay, lana annaga wuxuu noo kor yeelay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam isbicihi, labadiisa farood, alwusdaa, ta wusdada ah, iyo washabaabata, sabaabada ee yani maxaa sabaabada ah ee fardhaxada iyo tafarta kale inagu aan odhan jiray muxuu ahaa sabaabada waata laysku caayo, fartaa laysku fiiqaa, inaguna murugsataa la odhan jiray. Labadaasaa looga jeedaa. Wusdaduna waa fardhaxada, waa dhaxada weeye wusdada. Kolka fardhaxaynu inagu nidhaahnaa waa iska dhaxadii unbay wusdadu noqonaysaa weeye. Sabaabaduna waa ta ku xigta uun ee suulka iyo u dhaxaysa fardhaxada, labadaasaa sabaaba taasaa sabaaba layidhaahaa. Wadamahumaa, intaa in la ego kolka calaamada oo saasoo kale marada loo mariyo wuu ogolaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ama hadhe kolkaa hadhe daliil dheer ha noqoto, intay culimada barkood taaka oo kale yana ka badaanin oo shibri dheerada xaggeeda yana ka badnaanin, xagga cardigana labada farood. Hore waxay odhan doonaan xadiidka kale inoo soo socda afar iyo afar yana ka badnaanin baat asaabica. Xagga dhuulkana hadday doonto yana ka badnaanin taako, laakiin inay hadday dheeraato lafteeda waata inoo soo socota. Ana rasuulallahi nahaa wuu diiday can labuusil xariira, xariirta in la xidho, ilaa hakadaa, sidaa mooye. Hakadaadna waa shay la ishaarayo, ishaaraduna waa tan dambe. Wa rafaca wuu kor yeelay lana annaga rasuulullahi sal Cumar baa inoo odhan, Cumar radia allahu canhu, isbiciihi, labadiisii farood buu kor u qaaday, alwusdaa, wusdada, iyo wasabaabata, sabaabada, wadamahumaa, wuuna isu dumay oo uu isku dhejiyey. Muttafaqun caleyhi. Xadiidkan saddexdii nin baa isku waafaqay, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed. Wa fii lafdin: nahaa, nabigu wuu diiday, can lubsil xariira, xariirta la xirashadeeda, ilaa mawdica isbicayni, laba farood meel la dhiga mooye, aw amase alaatatin, saddex, aw arbacatin. Kuwa kale shaki baa laga dhigay, laakiin culimada adu waxaa u badan oo waxaa laleeyahay afarta waa yara ka badnaanin, afarta inay ka badnaato marka lama ogola baa laleeyahay. Oo awdani kolka haddii laga dhigo shaki Xadiidka hore wuxuu noo soo sheegay bilaa shakin inay saddex inay laba tahay maruhu, laakiin xadiidkani maadaamuu shaki geliyey, haddii awda saa laga dhigo, haddii awda laga dhigo yacno intaa mid ka mid a inay ka badnaanin noqoto. Kolka shaki haddii laga dhigana inta yaqiintu waayo labada farood weeye, laakiin riwaayo kale waxay sheegi doontaa yani afar inay in la gaadhsiiyey. Wa fii lafdi kale waxaa ku rawaahu ljamaacatu, jamaacada ayaa xadiidka soo saartay, ila Albukhaariya mooye. Wazaada fiihi Bukhaari wuxuu ziyaad, wazaada fiihi Axmed wuxuu ziyaado sabcada ka mid ihi iyo wa Abu Daawuud. Wa ashaara, nabigu wuxuu ku ishaaray bikafihi, kaftiisa uu kor u qaaday si loo arka dee ilan shayga kolka shayga tamthiil baa la yidhahaa, miisaal. Yacni waxaa weeye miisaalku sidiisaba yuwadaxu baa la yidhaahaa shayguu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ashayu yacni yatadixu bilmithaal waa la yidhaahaa, shayga tilmaanta ku caddaanaya. Haddii shayga masalan lagu miisaaliyo oo macnaha miisaalku waxa weeye tusaale lagu siiyo, tusaale oo kale haddii lagu siiyo, taasay kolka ashayu yatadixu shayu bilmithaal, mithaalku ku caddaadaa. Marka wuu caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada riwaayo waxay isku khilaafeen labuusil xariiri oo labuus la yidhaaho facuul laga keenay, midna wax riwaayada kale waxa weeye lubsil xariir. Marka labuus iyo lubsi waa isku mid un. Haddii labuus la yidhaaho iyo haddii lubsi la yidhaaho, labadaba isla iyo xidhashadii baa loo jeedaa, ilaa qadarkaa yar mooye. Taxriim marka xadiidka intiisa kale waxa weeye in la xarimay. Walxadiidu daliilun fiihi, waxaa ku sugan daliilun calaa annahu yaxilu, inuu xalaal yahay, min alxariiri miqdaaru arbacati asaabic, afar farood qadarkoodu inuu xalaal yahay buu inoo sheegayaa. Ka diraazi wixii yacni lagu talayo weeye, iyo wasajaafi oo kale, wixii sajfi oo kale yacni lagu dhajiyo oo kale, min gayri farqin bayna almurakabi cala thawbi, marada kii la duldhigay, iyo walmansuuji kii lagu dhex sameeyey, iyo walmacmuuli kii lagu tolay bilibrati ibrad, iyo watarqiici kii lagu yacni ruqca lagaga dhigay amaana lagu karay, ka tadriisi oo kale weeye, tadriiska wax lagu qurxiyo weeye. Wayaxrumu zaa'idu, afar farood wax ka badan oo xagga cardiga weeye, xagga duulka ma aha, xagga cardiga afartu yana ka badnaan, cala alarbaci min alxariir saasaa la leeyahay. Wa min adahabi, dahabkana bilowlaa, isagana saasoo kale dahabka haddii iyadana lagu dara la yidhaaho, iyadana saasay noqono, afartaa ayana ka badnaanin. Wahaadaa madhabuljumhuuri weeye. Waqad aqraba, waxaa qariib hadalka ka dhigay bacdulmaalikiyati oo faqaali wuxuu yidhi: yajuuzu alcalamu, calamku wuu bannaan yahay, wain zaada haba ka bato cala alarbaci. Wa ruwiya can Maalikin, waxaa laga wariyey alqowlu hadal bilmanci uu ku hadlay diido, min almiqdaari almustathnaa, qadarkan xataa labada aba wuu diiday. Walaa adunnu, sheekhu wuxuu leey Shawkaanigu, walaa adunnu dalika yasixu canhu, inuu masalada kuma wada inay ka asaxday imaamu Maalik. Wadahabat ilhaadiwiyatu, waxay ku tageen ilaa taxriimi maa zaada cala alaati arbac asaabic, afar wax ka saddex wax ka badan cala alaati asaabic la diiday bay yidhaheen. Wa riwaayatu alarbaci waxay wa riwaayatu alarbaci, afarta laakiin la sheegay yaruddu calayhim, nimankan madaxa ku dhufanayo ilan daliilkaa ku diliye. Wa hadihi ziyaadatun saxiixatun bilijmac, fatacayana alakhdu biha, in la qaataa marka waajibaysa weeye. وعن أسماء waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha, Asma binta Abi Bakr waxaa laga sheegay radia allahu canha, nabigan dimaashadii bay ahayd gabadhu, annaha iyadu akhrajad way soo saartay jubbatan bay soo saartay dayaalisiyatin oo dayaalisi ah oo daylasaanoo adag. Dayaalisada waxaa looga jeedaa jubbatun oo khaliid ah, kisaa'un khaliidun oo kale ah yaa la soo saaray oo dayaaliso ah yaa la soo saaray. Calayhaa labinatun, karna ku yaalla, in yaroo ruqca ayaa ku sugan, labinatu shabrin ama shibrin, taaka in maro la eg oo lagu kabay yaa ku taallo oo korka lagaga sameeyey oo taaka ah oo min diibaajin xariira kasraawi, yani diibaajkaasoo kasraawiyin ah. Kasraawi waxaa loo jeedaa ama marada ama jubbada lafteeda kasraawi ah. Kisra yani waqtigii yani qoyoqladii reer Ruum ma aha, reer Furus weeye. Yani Kisra loo nisbeeyey oo waxay ka dhigan tahay xaggaa lagu soo sameeyey, mansuujun fi bilaadi lkisra, Kisra yani bilaadiisa lagu soo sameeyey, taas yani kolkaa marada lagu sameeyey waa diibaajka lafteeda. Laakiin muxuu inoogu soo biiriyey libnatu iyo labinatu labadaba. Libnatu haddii la yidhaaho waa qidcatu xariir way ka dhigan tahay. Libnatu ama labinatu shabrin shibrin taaka qadarkeed oo min diibaajin diibaaja, ruqcana waad odhan kartaa, qidcatina Labinadu waa labina de waad ka garanaysaa, waa labankeennan oo kale oo waan yaroo go'an soo maaha. Labinadu seedaba inaga soo labanka weli lagu riso labanon lama yidhaaho, waan yaroo ciid macnaa intan gooni loo sameeyey baa libina la yidhaha labino. Marka qidco yaroo go'an oo taaka la eg oo min diibaajin diibaaja kasraawiyin oo kisraawiga wa farjihaa labadeeda hareeroodba xagga dambe iyo xagga hore ka jeexnayd ee labada farji baa laga dhigay makfuufayni weliba lagu yara lagu kafiyey ama lagu rogay. Kafigu waa wax lagu rogay ee kaf lagaga dhigo lagu rogay bihi bidiibaaji diibaajkaasaa xagga ku yaa maradana xagga yana karinta ma ahee diibaajka laftiisa yaa xagga hareeraha lagaga soo rogay oo si ayna u tifmin dee yaa lagu soo rogay. Makfuufayni lagu soo gediyo lagu soo rogay xagga hoose lagu soo dawaaray oo kale xagga hoose lagu dawaaray bihi bidiibaaji diibaajka. Faqaalad waxay tidhi Asma markay xadiidkaa soo saartay jubbadaa kolkay soo saartay Asma ay soo saartay baa laleeyahay yani haadihi jubbatu rasuulillaah nabiga jubbadiisii weeye sala allahu alayh waalihi wasalam. Kaana nabigu wuxuu ahaa yalbasuhaa jubbadda uu xidhan jiray. Kaanad waxay ahayd jubbadani cinda Caaishata Caaisha ayay agtiilay intayna Caaisha noolayd weeye. Falamaa qubidad Caaishatu markii la oobsaday qabadtuhaa layadaa walaasheed u xigtee kolkaasaan anaguna qaada bay tiri ilaya xaggaygaan u soo celiyey aan soo qabdooday wada gabadha wixii ay ka tagtay iyada xaq u leh. Wa naxnu annagu naqsiluhaa waan u maydhnaa bay tiri gabadhu haa oo jubbadda ah yacni dawo ahaan iyo tabarruk ilan jubbaddu waa tii nabiga lilmariidi ruuxa buka yustashfaa xaal lagu daweynayo bihaa bijubbati biyaha la dhex geliyo intaa iyadii la maydho oo biyaha ka daata ayaa dadka la marmarin jiray lana cabsiin jiray ay ku caafimaadi jireen. Qaybta dambe iyada de waaba tabarugi oo nabiga la tabarugi oo dawaa nabiga dhididkiisa iyo dhacaankiisa iyo canuuftiisa iyo dhiiggiisa intaba meel laga tegayaba male nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa xag kale oo masale kale weeye oo xagga tabaruka iyo xaggaasay noqon doontaa. Xagga kalena ujeeddadan kalena waxaa weeye tii karinta ku tiilay dahabkii waxaan jeedaa muxuu ahaa diibaajkii oo ku samaysan oo yacni shibri ah oo in yaroo qidcaa lagu sameeyey iyo haddana xidhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa jubbadiisii marka lagu leeyahay nabigu wuu xidhan jiray. Marka in shayga haddii bir xariir lagaga sameeyo oon la badinin oo intaa taakadii iyo in lamida iyo 3 farood iyo 2 farood iyo adigu ilaa 4 farood in lagu sameeyo oo taaka iyo meel lagaga karo laa basa bihaa inaana dhibaato lahayn. Laakiin taakadu xaggee laga dhigay? Taakadu ma aha xagga 4 farood way ka badan tahay, 4 farood taaka way ka badan tahay ee maaha afarta farood waa sidane yani waa sidii la isdhexgeliye, laakiin shibrigu afarta faroodna cardigaa laga dhigi, shibrigaa dhool baa laga dhigi doonaa. Saasay ka dhigan tahay, dhool iyo cardi bay kala noqon, yanatayna tacaarud u noqonin. Shibriga waa la yidhi haddana 4 farood yeena ka badnaanin baa la yidhi. Siday 4 farood iyo shibri isugu iman? Taakadu waxaa loo jeedaa waa biduul, afarta faroodna waa bilcardi weeye. Kolkaa mucaarado halkaa kama imanaysa weeye. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Rawaahu Axmed wa Muslimun walam yadkur ma sheegin imaam Muslim lafda shibri ma sheegin wey, shibrigaa ma sheegin, laakiin ziyaadatu thiqati maqbuulatun wey. Kol haddii Axmed uu sheegay way iska sugan tahay. Wa can Mucaawiyata waxaa laga sheegay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam nabigu wuu diiday can rukuubi nimaar, can rukuubi juluudi nimaar weeye, in nimaarka oo jamcu namirina waa shabeelka in haraggiisa lagu fuulo oo daabadda la duldhigo ama lagu fadhiisto nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu diiday kolkaa dadka mutakabiriinta ku fadhiisan jiray oo faraska iyo ku fuuli jiray baa laleeyahay. Wa can lubsi dahabi dahabka in la xidhana nabigu wuu diiday ilaa muqadacan isna in la jarjaro oo qayb qayb laga dhigo oo yacni saas oo kale lubsigiisa waxay haddii marada lafteeda qayb yar yaro dahaba lagaa sameeyo ama iligba aad ka dhigato laa baasa bidalika, ama far kaa gooda oo kale in yar aad ku samaysato farahu ilan waa lagu samayn karaa, ama ilig kaa iminka dadka ilkaha dahabka kule way nagu badan yihiin, way nagu badan yihiin xagga ragga laftiisa hadda weeye. Sanka laftiisa waa lagu samaysan karaa haddii inta ruuxa laga gooyo waa loo samayn karaa baa la yidhaha. Limaada? Waxaa laleeyahay haddii wuxuu maar yahay, maar haddii laga sameeyo uu uri, dahabkiisa waa shay saafi aho haddii wixii lagu sameeyo de iligan aad aragtay wax lagu cuni iligaa dahabkii si kasta kolkii uu hagaagsan yahay waxbuu noqdaa, waxma noqonayo. Marka uu ka saafisan yahay nuxaaska kale waxyaalaha kale uu ka saafisan yahay. Marka sanko haddii wax kale laga sameeyo baa la sanko haddii ruuxa la gooyo Waa laga samayn, waa in yaroo dahabaa lagu samayn karaa oo qurux badan, oo iyadana saas oo kale da la sameeyey. Imanka dawada ka badiyeenoo haddii doono san kalaaba lagu samayne. Imanka xaaladda sidaa wayba sii dhaafsan tahay oo hadda casrigan waxaaba laga yaabaa ruuxii in dahabkii loo sameeyaaba dhici kartaa, oo waxaan jeedaa muxuu sankiiba loo sameeyo oo gacan loo sameeyo oo kolkaa wixii kalena loo sameeyo. Allahu aclam. Rawaahu Axmedu baa yani xadiidka soo saaray, wa Abu Daawuud watirmidi baa soo saaray, wa Nasaa'i baa soo saaray. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam xidhan jiray shaygaas taakada haddii yani lagu sameeyo inuu xidhan jiray, dahabka laftiisu inuu muqadac yahay oo haddii googo-an yahay iyadana la xidhan karo oo la samaysan karo, uu saasay ku tusin doontaa weeye. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: inamaa nahaa rasuulu llahi sal slam, nabigeenu wuu diiday, can isawbi, sawbkii buu diiday, almusmati ee musmadka ahaa ee khaaliska ahay dhammaantii ay maradu ay xariirta tahay. Musmad waxay ka dhigan tahay jamiic, waxay ka dhigan tahay musmadka, saasaa looga jeedaa alladii jamiicu xariir. Waxbaan sadraday, waxbaan ka tegey. Allahuma salli ha kolka xadiidka lahaa baabu maa jaa can lubsi lxariiri ilaa muqadacan, halkaasaan kaga soo baxay. Baabu lubsi lxariiri lilmariid, ninka buka xariirta iyadana in loo xidhi karo, xidhan karo, lana daruuratu tubiixu lmaxduuraat. Haddii iyaga dumarku iyagu ama ha bukaan ama yana bukine, iyada waa saas oo kale. Ama carruurta yaryare, inagu gabdhaha yarna waa lamid. Waxaa khilaafka iyaduna ka joogaa ilmo yaroo masalan ragoo kale ah, inankii yaraa yani sabiga ahaa, ama ha tamiis ha yeesho ama yuuna yeelanine, intuuna baaliqin ma xidhan karaa mise ma xidhan karo? Iyadana waa masale khilaafiya ah. Culamada barkood waxay leeyihin kol hadduu dakar yahay, lidukuri ummatii buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shaygani aniga dadka ummadayda way xaaraan buu ka yahay kuwa lablab. Xadiidkaasi wuxuu ku tusinayaa inaan la ogolayn marka in la xidho yuu ku tusinayaa weeye. Ama haddii raggu ilmaha yar waa loo xidhi karaa bay culimada barkood leeyihin. Baabu lubsi alxariiri lilmariid. Can Anasin waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canh ana nabiya sala Allahu calayh wasalam nabigu rakhasa, uu baneeyey, Cabdiraxmaan bin Cawfin wazubayr fii libsi alxariiri, xariirta inay xidhaan, bixikatin, liajli xikatin baa loogu baneeyey, oo kaanat bihimaa fiihima ayaa ku sugnay. Way cadhoobeenoo xanuun baa ku noqotay, xanuun bay ku noqotay. Kolkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u oggolaaday inay xidhaan oo jidhka yacnaa waxay wasakhda way jilicsan tahay oo wixii hoqitaanka iyo wixii bay kaa ilaalin, macna dawo oo kaluu kolka ugu oggolaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jidhka marka waxaa weeye wixii jidhka cuncunayay ee waxaasay kaa ilaalinaysaa. Kolkaasay kolkii dee ay fayoobaadaanna waa la iska dayn doonaa, ila maxaa yeele wixii cillo lagugu baneeyey, idaa zaalat alcillatu xarumad, xaaraan bay noqonaysaa wey cilladaas. Ruksadu sideedaba ruksatu tuqadaru biqadriha, alruksa tuqadaru biqadriha, qadarkeedii baa lagu qadarayaa. Yani haddii ay bil ku dhammaato, bish cidhadii kaaga baxdo, xika maxaa xika loogu magacaabo cadhada? Lianna alinsaana alladii fiihi yani alxikatu, ninkay ku sugan tahay, yaxuku badanahu, wuu hoqayaa. Xikiga waxaa weeye waa hoqitaanka. Inta badan ruuxa kolkay cadhada ku dhacdo wuu hoqi, hoqitaasa xika la yidhaaha. Kolka waxay ka dhigan tahay kolkay cadha kugu dhacdo waad hoqi, hada huwa alxika. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Kolka lixikatin kaanat bihima, labadaas saxaabi radia Allahu tacala canhuma, laba saxaabi oo waaweyn oo labadaba casharatu mubashiriinta ay ka mid yihiin. Rawaahu ljamaacatu ila ana lafda Tirmidiy, Tirmidiga lafdigiisu ana waxaa weeye kaana wuxuu ahaaday ana ila ana lafda Tirmidiyi an habata, wuxuu ku sugnaaday kaas, ana lafda Tirmidiyi habata, wuxuu ku sugnaaday, iska soo qadaray, ana Cabdiraxmaan bin Cawf wazubayr shakow ila nabiyi bay u ashtakoodeen sala Allahu alayh wasalam, nabigay u sheegteen xanuun, alqamla bay u sheegteen, injir inay jidhkooda gashay. Farakhasa lahumaa, wuu u baneeyey nabigu, fii qumuusi lxariir, xariirta qamiiskeedii gashada buu ku yidhi, fii ghazaatin bayna ahli dalika wadalikana fii ghazaatin duulimaad fiihi oo lahumaa iyaga u sugnaaday, duulimaad yacna ay kolkaa ku jireen oo dadka yacni dadkii duule bay marka raaceen. Saa daraaddeed buu nabigu ugu oggolaaday calayhi salaatu wasalaam inay xidhaan. Kolka xukunku sidiisaba ma aha, yani ma aha qura xukunkuu nabigu u banneeyo alruksatu liwaaxidin liajli cillatin, faman kaanat fiihi alcillatu, cilladaasi yajuusu fii hada, yajuusu hada, wuu u bannaan yahay, lianna alxukma yaduuru maca cillatihi, lianna alxukma yaduuru maca cillati, cilladiisu la socdaa, laa lishaksin lama socdo. Shaksi qura sidiisaba hadduuna wuxuu khaas ahayn, shaksigu khaas ku yahay baa la odhan. Ama axkaamta kale ee nabigu shaksi uu baneeyey, cillana ugu baneeyey, man kaanat fiihi alcillatu yajuusu lahu, u bannaayay, Lianna alxukma yaduuru maca cilati. Shaksi kuma shaksi xukun nabigu ma siiyo keligii ilaa inuu noqdo mooye isaga wax khaas ku ah, shaksiga inuu noqdo, sida shahaadadii yani tii uu odhan nabigu ninkaa shahaadadiisa shahaadateyn baa laga dhigay oo kale, yani saas oo kale laba nin markooda kale laga dhigay. Qamliga waxaa lamid a haddii qamli laftiisa cidhada qamliba imanin oo xanuun kale kugu dhaco, iyaduna cadhada la yidhaaho dhakhaatiirtu yidhahdeen nabigu waa dhakhtar weyn buu ahaaye, faa'iiday u tahay, waa la qaadanaya wey calayhi salaatu wasalaam. Shayga kolka waxaa laga garan in la isdaweynayo, taana waa laga qaadanaya wey. Yani saxaabada inuu nabigu ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam, tabiib uu nabigu ahaa. Jarab baana la yidhaha cadhada sideedaba, xikada waa hobqitaanka jarab, cadhada jarab baa magaceeda la yidhaahaa. Jarabkaasi ruuxuu ku dhaca marka waxaa weeye waa laga daweynayaa weeye bicudri alxikati waalqamli cinda aljumhuur. Wa fii mukhaalafati dalika Maalikun baa khilaafay, walxadiidu xujatun caleyh. Imaam Maalik wuxuu yihi cadhada daraaddeed looguma banaynine, yacni wuu iska xidhan karaa bay culimada barkood yidhiheen. Qoladuu raggaa u baneeyey, qole waxay yidhaheen haddana ruuxu inuu iska xidhaaba u bannaan, wuu iska xidhan karaa bay yidhaheen. Laakiin waa qoladan innagu waxaan leenahay, waxaa laleeyahay lixikatin wuu cileeyey xadiidku, ciladii baa la sheegayba. Xadiidka u xoog badanna waa xadiidka ciladiisa la sheego, inkastoo xadiidka darajadiisa yani khilaaf ka dhici karo. Muttafaquna horta xadiidka waa kaa hore weeye, labiyo Tirmidi rawahu jamaacatu weeye ka hore. Kaa ciladiisa kol haddii la sheegay axaadiidta adag buu ku jiraa. Xadiidka haddii ciladiisa la sheego min alaxaadiis almuxkami biha, xadiidka waxaa u sarreeya xadiidka muxkamka ah, rawahu ljamaacatu ila ana lafda Tirmidiy ana Cabdiraxmaan bin Cawf waa inta dambe wazubayr shakow ila nabiyi alqamla farakhasa lahuma fi qumus alxariiri fi ghazatin lahuma. وهكذا في صحيح مسلم أن الترخيص لعبد الرحمن والزبير كان في السفر بأهل. وزعم وحوش المحب الطبري انفراده به وعزاه إليهما ابن صلاح. Xadiidkaa isagaa la keliyoobay culimada barkood leeyihin. Baabu maa jaa fi lubsi alqazi, qaziga laftiisa oo xariirta uuna in la xidho oo suuf iyo xariir isku jira qazi la yidhaahaa, khazi, ghazi, khazi labadaba. Khaziga xidhashadiisa iyo wamaa nusija wixii la sameeyey oo min xariirin iyo wagayri laga koobay, oo xadiidka yani wixii la sameeyey dhar ah xariiran badhna yahay, bacduhu min xariirin wa bacduhu min gayri, badhna waa xariir, badhna waa gayr. Qaziga laftiisaaba saas ah. Qaziga laftiisa wuxuu ka mid yahay badhna waa suuf, macna badhna waxa weeye waa yani wuu noqonaya weeye tunsaju min suufin wa ibrisamin, ibrisam waa xariirta lafteedii wey. Kolka waxaa weeye mubaaxatu, way iska bannaan tahay shaygu hadduu badhkii dayna xariirtu badanin, dayna xariirtu badanin. Maxaa yeele alxukmu lilghaalib, sida innagaba imika yani misaal ahaan haddii kitaab tafsiir oo kale aad soo qaadato adigoo jinaabaysan, misaal ahaan fuqahadu soo oran jirtay, ani shayga badan iyo shayga yar baa laysu qiyaasaya. Haddii qur-aanku uu ka badan yahay tafsiirka qur-aanka, kitaabka adigoo jinaabaysan ma qaadaysid, laakiin haddii tafsiirku badan yahay waad qaadi kartaa. Jalaaleynka oo kale waa waxyaalaha aad muxuu ahaa tafsiirka iyo qur-aanku inta badan ma kala badnaa. Kitaabka ninka jalaaleynka oo kale iyo meel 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 buu ku kala badan yahay, intaasaa bannaysay. Laakiin culimada barkood waxay yidhi waaba karaaha in la qaadaayo, saasay noqonaysaa wey, in la qaadaayo karaahay noqonaysaa kitaabka. Marka saa daraaddeed yani maadaama tafsiirkii iyo waxay isku dhadhow qur-aanka laftiisa, adiguba u fiirso. Marka saas oo kale weeye xariirta iyo xariirta iyo haddayna kala badnayn, xariirta iyo haddayna kala badnayn iyo hadday isu eg yihiin iyo haddii ay xariirtu yar tahay iyo hadday isu eg yihiin iyo hadday badan tahayba xariirtu waa la iska day. Hadday xariirtu yar tahay wayse la qaadaya. Baabu maa jaa fi libsi alqazi, qaziga iyo maa nusija min xariirin wagayri. Can Cabdillahi bni Sacdin can abihi can abi Sacdin qaala wuxuu yihi: ra'aytu rajulan ma arkay bibukhaara, rajulkaasoo bibukhaara ku sugan, calaa baqlatin baydaa'ana ku sugan, baqal cad, calayhi cimaamatun ay ku sugan tahay, cimaamatu qazin, qaziga cimaamadiisii sawdaa oo madow, oo markaa xariir iyo shay kale laga wada sameeyey iyo kolkaa qazigu noqonaya. Faqaala wuxuu yidhi: kasaaniihaa, waxaa i hubiye oo siiyey ninkii qabay yaa yidhi daabadda saaraa, kasaaniihaa waxaa i siiyey oo ishuwiyey oo ii baneeyey inaan xidho rasuulullahi sal slam. Rawaahu Abu Daawuud baa soo saaray walbukhaariy fii taariikhihi. Waqad saxa, waxaa asaxay oo kale lubsuhu, xidhashada shaygaasoo kale in la xidhay, in la xidhay way asaxday oo aad loo xidhay, can gayri waaxidin min asaxaaba radia allahu tacaala canhum. Saxaabadana way ka sugnaatay in la xidhay qaziga oo markaa yani iyo wixii xariirta iyo shay kale laga wada sameeyey u asaxay. Marka kol haddii laa xujata fii ficli bacdi saxaabati haddaad odhan lahaydna, xujadan way asaxday, ijmaaca bay isla noqonaysaa in la xidhayna barkii nabigaaba.
Soo xidhay isagoo karin lagu karay soomaynaan soo marin, nabigaaba soo xidhay calayhi salaatu wasalaam. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey oo kale, Abidar wuxuu sheegay annahu qaala: labisal xariira, waxaaba xidhay culimada barkood xariirta lafteedii xataa iska qaataan barbarka ahe, 20 saxaabiyan baaba xidhay oo xidhay, laakiin cillo un baynu taa ka dhigaynaa. Waqad akhbara saadiqu lmasduuq annahu yakuunu min ummatihi, ummadiisa inay ka mid noqon doonto qowmun yastaxiluuna alxira waalxariira, wadakara alwaciida shadiida fi aakhiri hada alxadiidi min almasxi ila alqiradati waalkhanaasiir. Oo kolka xariirta in la xidho iyadoo baxtiya waa la diiday, sida xadiidka inoo soo socota. Musmadka waxaa xadiidkii hore looga jeedaa, yaana ka inoo soo socoto kalena weeye. Waa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wari qaala: nahaa rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, nabigeenu wuu diiday can ithawbi maro almusmati ah, musmad ah wuu diiday. Yani musmad maxaa looga jeedaa? Ila yani muxuu ahaa aksaru maya jamiicuhu xariir weeye yaa musmadka looga jeedaa. Marka saasay noqonaysa laa yukhaalifuhu qudnun. Qasdigu muxuu noqonayaa? Bacduhu qudnun wa bacdu xariir muxuu noqonaya wey. Musmadkana waxay ka dhigan tahay dhammaan lagu macnaha muxuu aha lagu camimay, musmad lagu camimay, saasay noqonaysaa wey. Yani qasdiga. Qaal Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: ama sadaa, sadaha iyo wal calamu, calamka meel calaamad haddii laga sameeyo, saduhuna yani waa meel kolka shayga lagu isku xiro weeye sadaha. Yani laxmi iyo marada waxay ka qayban tahay sida kolka mara la samaynayo, sida miiskan oo kale u samaysan tahay, qaybi saasay noqonaysaa wey, oo saasaa loogu soo xirayaa, xaggaasaa laga soo gelinaya. Duntu dee way soo marsan tahay, soo maa saasay soo marsan tahay. Qaybi xaggaasa u kici, qaybna xaggana u kici. Qaybta xaggaa u kacda cardiga sadaa la odhan, qaybta xaggan u kicin laxmi. Waa bilcagsi, yani mid baa midna laxmi baa la odhan. Laxmigu waa wax, maxaa laxmi loogu magacaabay? Sadaha garanay. Saduu waa wax saasoo kale laysku soo sudaynayo, laysku xirayo. Laxmiguna waa sida hilibka loo jexjexo kale loo jexjexayo, waana duntii un hadda ogow, duntii baa saa laysu daamarin. Kolka meelaha lagu sameyn aad aragti soo maaha, duntii labada meeloodba xaggana bar baa ujeeda, barna xaggana ujeeda, saasaa laysu gelgelinayaa. Marka laxmiga intaa yaroo kale haddaba see la samaynaya? Ama sadaa, sadaha intaa sido ee muxuu ahaa dunta ee cardiga loogu samaynayo oo biwasni xataa la aqriyo, saasay noqonaysaa weeye. Inaa mudda tuuran weeye. Saduhu waa wixii sidaa u dheer baa sada inu odhanaynaa. Xaggaa qaybta xagga dheer dhulka, qaybta cardiga saa ugu kacdana laxmi baynu odhanaynaa. Laxmi qaybta saa dhulka ugu kacda sida miiskan oo kale imika dee ilan shay walba cardiga dhul buu leeyahay. Imika kitaabka cardigiisu waa ballarkaa weeye, sidaa yacnaa xagga xaashidu u taagan tahay weeye. Xagganna waa wuxuu noqonayaa dhulkiibuu noqonayaa. Marka wixii qayb dhulkaasoo kale ah ee dunta sidaa u kacaysa waxaa la odhanaya sadaa la odhan, qaybta sidan u gudbaysana laxmi baa la odhanaya. Taasaa marka wuxuu ku leeyahay ama sadaa, sadaha iyo wal calamu, calamka oo aynu soo marnay, calaamadii meel lagu karayey ee karinta ahayd, falaa naraa bihi ba'san, rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Intaasi haddii xariir laga dhigo laa ba'sa bidalika, arrintaasi wax dhibaataa male. Calamna waxaa looga jeedaa rasmu thawbi, marada wax lagu qodqodbay weeye, wa raqmuhu, yaroo calaamada lagu sameeyey weeye, ka dhiraas waxyaala lagu qurxiyey baa dhiraaska la yidhaahaa, oo xariir laga sameeyey ama yacni saas oo kale weeye. وعن ابي هريره وعن علي waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه، Sid Cali waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: hudiya lirasuuli illahi sal slam, nabiga waxaa loo soo hadeeyey xullatan, xullad baa loo soo hareeyey, makfuufatun lagu xiray oo lagu dawaaray, xariirin, xariir baa xagga hoose laga kafi, kafigu waxa weye waa lagu soo laabay, makfuufatun lagu soo laabay oo lagu xiray xariirin, imaa sadahaa, ama xagga sadahay noqonaysaa, xagga cardiga iyo xagga dhulka, wa imaa laxmuhaa, ama xagga laxmigay noqon. Laxmigana waa soo ogaata, waa xagga cardiga, saduhuna waa xagga dhulka. Fa arsala bihaa ilaya buu ii soo diray nabiga markii loo keenay masale taa iyada ayuu ii soo diray buuri. Faataytuhu, kolkuu nabigu fa arsala bihaa ilaya faataytuhu, anagu ila nabigaa loo soo hadiyey buuri. Uhdiya lirasuulillahi xullatun makfuufatun bixariirin, imaa sadaahaa wa imaa laxmuhaa. Faarsala bihaa, wuu ii soo diray, ilaya aniga, faataytu, anoo qabaanu la imid buuri, isu soo xidhay Sayd Cali. Faqultu waxaan ya rasuul, rasuulka ilaahi, waana horta intuuna xidhanin, faqultu ya rasuul Allah, ma asnacu bihaa, maxaan ku sameeyaa? Albasuhaa, maan xidhaa? Qaala wuxuu uhi: laa, walaakin ijcalhaa, yeel, khumuuran, hagoog ama masar uga dhig, bayna alfawaadimi, Saddex Faatimo oo kolkaa midna hooyadii tahay, midna gabadhiisii nabigu dhalay ay Faatima binti Maxamed ay tahay, midna Faatima binti Xamse ay tahay. Ee muxuu ahaa gabdhaha fawaatimta ee saddexda oo midna uu yahay, taasuu nabigu u ogolaaday inuu hagoog uga dhigo, ilan dumarka iyaga xaaraamka ma ahayn. Saasuu nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bayna alfawaatimida saasaa looga jeedaa, faatimaadka faraha badan yuu uga jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasaa loo jamciyey jamcu fawaatim, yani faatimadii baa fawaatim lagu jamciyey, saasay noqon. Rawaahu Ibnu Maaja baa soo saaray. Wacan Mucaawiyata waxaa laga sheegay radi Allah. Kolka maxay ka dhigan tahay? Liid haddii kolka laga dhigo xariirtii, sida duntaasoo kale, mid haddii xariira la raaciyo ama cardi looga dhigo ama dhul looga dhigo, oon maradoo dhanna laga wada dhigin, laa ba'sa bidalika, wax dhibaataa ma leh. وعن معاوية waxaa laga sheegay qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam: laa tarkabu alkhaza. Khazigii hadda aan soo marnay waxba ha ku dul fuulina, oo kolkaa mara intaad faraska intaad u dhigataan ha ku fuulina, wala nimaarana ha ku fuulina. Yanaa nimaarkuna waxaa weeye shabeelka mutakabiriintaa ku fuusha baa laleeyahay. Tan iyadu karaahadeedu hadday wada xariirtu badan tahayna waa xaaraam, haddii kalena karaahay noqonaysaa. Wala nimaar waahu ila iyadu jildiga nimaarku laa yaxilu bidibaaq, haddii la magdiyo kuma xalaaloobayo, inkastoo culimada barkood ay ku xalaaloobaya. Sidiisuba dee una u bannaanayn, ila shay kuu xalaalaba ma aha sidiisaba. Shaygu hadduuna asalkiisu xalaalba ahayn, aarankiisuna xalaal ma aha. Taas waa mid. Midka kale, haddii la magdiyo lafteeda, nimaarka laftiisu shigaar buu leeyahay. Midka kale wuuba dhib badan yahay oo wax isaga laftiisa kharribinba. Nimaarka saasaa loo diidan yahay, nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam, inkastoo xadiidka fiihi Yaziid bin Abi Ziyaad nin la yidhaha ku suganoo wa fiihi maqaalun macruuf. Yani saas xadiidka darajadiisa hoos baa loo dhigay, Ibnu Maaja baana soo saaray. Marka taa xadiidka darajadiisa hoos baa loo dhigay, yani xariir baana looga jeeda. Wa xadiidu yadullu cala almanci min lubsi thawb almakhluuqi bilxariir. Xariirta kolka lagu daray inay xariirtu badan tahay baa xaram iyo ku xaaraantiniyoobiye bar lagaga daro, laa ba'sa bidalika. Nahyigana nahyu tanziihun baa laga dhigay. وعن معاوية taasina waxaa weeye Abu Daawuud taa hore weeye: laa tarkabu alkhaza wala alxariira, rawaahu Abu Daawuud. Ta dambe, kan dambe laakiin rijaashiisu ka hore Ibnu Maaja ba rijaashiisu daciif yihiin, kan dambe hadda Abu Daawuudku soo saaray, laa tarkabu alkhaza wala nimaara uu ina leeyahay, kaas isagu dhibaato ma leh. Rawaahu Abu Daawuud, alxadiidu rijaaluhu hiqaatu wey, xadiidkan rijaashiisu waa hiqaat. Can Cabdiraxmaan bin Gunmin waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan qaal wuxuu xadathanii Abu Caamirin aw Abu Maalikin Alashjaciyu annahu samica. Khilaafku haddii shakigu uu noqdo xadiidka labada raawi mid baa wariyey, hebel baa wariyey ama hebel baa wariyey, wa kulluhum cuduul ay yihiin, laa ba'sa bidalika, lianna alxadiida yaduuru calaa ayati xaalin calaa hiqa. Xadiidku fiqu ku wareegayaa maadaamuu calaa fiqatin ku wareegaya. Xataa Abu Caamir haddaan ka dhigno iyo Abu Maalik haddaynu ka dhigno, haddaan labadoodaba ka dhigno, xadiidku fiqun buu ku wareegayaa. Kol hadduu xadiidku fiqa ku wareegayo, shakigaa yar ee ku jira xadiidka wax dhibaata ma keenayo, oo la odhan mahayo xadiidkii mar hadduu shakigu uu yeeda soo yiradeene ila wakamashkuuqin macduum, yani wakamashkuuqin macduumin baa, yani waxa weeye wakamacduumin mashkuukun fiih. Shaygu hadduu mashkuuku fiih macduum baa laga dhigay, laakiin saxaabadu kulluhum cuduul weeye. Halkaa kolkaynu kaga baxno, samica nabiy annahu samica nabiy yaquul isagoo leh: layakuunanna waxaa ahaan doona min ummati aqwaam yastaxiluuna xalaashanaya alkhaza, khaziga xalaashanaya, xariirtu hadday badan tahay ka dhigo, walxariira xariirta min cadfi alkhaas, min cadfi alcaam cala alkhaas ee noqon. Laakina khazigu iyo xariirta waxaa la isugu cadfay, khazigu wuxuu ka kooban yahay bacdu xariir wa bacduhuna qudni ama soof weeye. Saa daraaddeed waxoogaa baa ku kala jirta, mukhaalafaa ku jirta. Labada shay hadday mukhaalafa ku jirtana waa laisku cadfi karaa. Wadakara kalaamu muuna ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi yasmacu yamsakhu, qaala wuxuu yidhi yamsakhu minhum aakhariina. Yamsakhu Ilaahay wuu masakhaya qolada saa samaysay baa yastaxiluuna. Yamsakhu wuu masakhaya Ilaahay. Maskhi waxaa looga jeedaa bimacnaa yafsakhu, fasakh baa ku samaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, masakh. Minhum iyaga xaalay ka mid yihiin aakhariina kuwo kalena qiradatan buu ka dhigay, wakhanaaziira ilaa yowmi alqiyaamati. Minhum iyaga xaalay ka mid yihiin aakhariina qayb kale oo iyaga ka midana qiradatan daayeero badh ka dhigay. Oo aakhiru zamaanka way ogow, layakuunanna min ummatii, aakhiru zamaanka ilaa yowmi alqiyaamati. Rawaahu Abu Dawud Albukhaariyu tacliiqan. Wa qaala fiihi yastaxiluuna alkhaza waalkhamra. Riwaayo kale waxay sheegaysaa yastaxiluuna waxay xalaashanayaan alkhaza, xariirta iyo suufka isku jira, iyo walxariira iyo walkhamra walmacaasifa iyo ciyaaraha iyo waxyaalaha macaasifta ay banaysanayaan wey.
Macaazibka waxaa looga jeedaa waxyaalaha yani muusiqaadka iyo waxyaalahan imanka muxuu ahaa adduunyadaba Alle ku soo daayey, dadka halaashada dhagahooda uu ku dhacayo sidiisaba. Yani man jadda calaa shay faatahu alaakharu baa leeyahay. Haddaad shay ku dadaasho, shay unbaa kaa tegaya. Dabeed waxaad dhegaysigiisa badiso, waxaa kaa tegaya, adigana wax kale kaa tegaya. Saasay ka dhigan tahay. Wa qaala fiihi, wuxuu ku yidhi weliba: yastaxiluuna alkhalta walxariira walkhumra walmacaazib. Alxadiidu rijaalu rijaalu fi sunani Abi Daawuud qaal waqad wahima almusanifu raximah faqaala, wuxuu yihi Abu Maalikin Alashcaciyu saasuu yidhi, walaysa kadalika, bal huwa Alashcariyu weeye. Halkaa uu ina yidhi hadda matniga Abuu Maalikin Alashciyuda waxaa ka fiican baa laleeyahay Abuu Maalikin Alashcariyu, kaasaa ka fiican lafdiga iyada ah Abuu Maalikin Alashcariyu. Marka Alashciyuda saasuu leeyahay, musanifku wuu gafay, saasuu leeyahay. Allahuma salli calaa ashraf almuucaad. Baabu nahyi, baabu macaazibka waxaa lagu aswaaku malaahi, ciyaaraha aswaadooda dhan baa loo jeedaa, kalcuudi wa dumbuur, alla wixii dumbuurka ah, asro weyn oo kolkaa dhexda yar bay ahaan jirtay taasi, iyo malaahida kale iyo macaazifta iyo mizmaarka, waxaasoo dhan baa soo wada gelaya wey. Baabu nahyi rijaali, ragga oo loo diiday, can ilmucasfari, wixii mucasfarka ahaa ee cusfuurka la mariyey, casiinka la mariyey, ragga waa loo diiday isaguna, ilan sida xariirta oo kale u noqday wey mucasfar. Iyo wamaa kaana wixii ahaaday, iyo wamaa alladii fi sababkii kaana ahaaday fil axmari, wixii cas dharku hadduu casiin ku jiro wixii kusoo arooray baa laleeyahay. Mucasfarku waxaa weeye masbuuqun, shay la mariyey, bilcusfuri baa la mariyey. Cusfurku waa shaygan cas weeye ee inta badan la mariyo, kaasaa cusfur la yidhaahaa. Wixii la mariyay isaguna saasoo kale wey. Arrinta iyaduna khilaaf baa ka dhici wey. Ila jaxaabada intooda badan waxay ku tageen shayga cusfuurka la mariyo, yani bitaxriimi. Culimada xadiidku wuxuu noqon bitaxriimi labsi thawbin masbuuqin bicusfurin walcidrati weeye. Istadaluu calaa dalika bixadiidi Ibni Cumar wa xadiidi Cali bay soo deliishan doonaan. Wadaba jumhuur culamaa waxay ku tageen min asaxaabati wataabiciina waman bacdahum, wabihi qaala Shaafici Abu Xaniifata Maalikin ila ibaaxati bay ku tageen, karaahadana karaahatu tanziih bay ka dhigeen. Xadiidkii soo socda can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Camr bni Caas qaala wuxuu ra'aa rasuulullah salse nabigu wuu arkay calaya aniga thawbayn, laba maro igu arkay, mucasfarin oo la buluugeeyey, buluug cas la mariyey igu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: ina haadihi min thiyaabi alkufaari bay ka mid yihiin, gaaladaa waxa noocaasa xidhato, falaa talbasaa xidhan. Marka xadiidka daahirkiisa waxaad moodaa in la diidan yahay toos, laakiin culamada barkood waxay leeyihiin dharkeen xidhannaba siyaabkoodin bay ka mid yihiin. Dharka waa dharka lama kala le sideedaba, ilaa ina calaamada loo kala sameeyo mooye, dharka waa la wada xidhaa. Rawaahu Axmedu wa Muslimun wanasaa'i baa soo saaray. Marka taasa xadiidka khilaafkiisana saasaa laga dhigay. Culamada barkoodna way xarimeen, xaaraan bay ka dhigeen. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abiihi can jaddihi qaala wuxuu yihi: aqbalnaa maca rasuulillahi sal lla slam min saniyatin baanu ka soo dhaadhacnay, nabiga maciisaanu soo qaabilnay, annagoo nabiga la socdo. Aqbalnaa, waxaanu soo qaabilnay, min saniyatin, meel karin ah, adariiqatu fi ljabal weeye, min saniyati Adaakhir baan riwaayo kale ku taallaa, Adaakhir meel la yidhaaho taniyadeeda. Waa taniyatun bayna Makata walmadiina, waa karin Makiya Madiina u dhexeeya, Adaakhir la yidhaaha, halkaasay ka soo dhaadhiceen baa layidhi. Faltafata ilaya, nabigaa i daabooday, wa calaya korkaygana raydatun, nabiga waxaa aniga korkayga saaran buu leeyahay oo raa'idatunta waxaa loo jeedaa go'baa korkayga saaran, ama yani sidii malqabadii oo kale ah, go' raydada saasaa looga jeedaa, toob yaa korkayga ah, kaasoo mudarajatun lagu dharoobay ama lagu buluugeeyey, bilcusfuri, cusfur mudaraja ah, muladakha bay ka dhigan tahay, la mariyey, bilcusfuri, cusfurka la mariyey, kaasaa yani korkayga ah. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa maa haadihi, war waa maxay waxaani? Carabtu waxaan gartay maa kariha karaahatahu, mamaa maxay waxaad qabtaani? Faqaala wuxuu yidhi: facarabtu waxaan gartay maa kariha ay karaahiyatahu, inuu nacay. Faataytu ehli, ehelkaygii baan u tegey, wahum yasjuruuna, iyagoo dab shidaya, tanuurahum, tanuurkooda dabkay ku shidayaan, meeshii duunka lagu dubin jiray tanuur baa la yidhaahaa, tanuurkoodii bay dab ku shidayaan, qoryo waaweyn. Faqadaftuha, waan ku tuuray buu haa maradii, fiihi, tanuurkii baan ku tuuray, wuuba gubaba. Uma ataytu, waan u imid, min alqadi berri. Faqaala wuxuu ya Cabdallah, maa facalta, maa facalat raa'idatu raydatu, warbaashta raydada go'aada xageed geysay? Faakbartu, inaan gubay baan u sheegay buui. Faqaala wuxuu yihi: halaa kasaytaa, maxaad isii weyday, bacda ahli, xaasaskaaga iyo dadkaaga maxaad isii weyday, idi gubtay maa maxay? Kolkaa xukunka isagu wuxuu u qaatay tuurkii xataa halaag, waxaadan xidhan inaad yeelan kartaa jira. Wuxuu kolka isagu mooday amarka nabigu fulin buu islahaa, laakiin waqad akhta'a, wuuna gafay. Nabigu iska dhigin bay ahayde, gub muuna odhan. Idaacatulmaal bay taasi noqonaysaa. Kariha lakum qiila waqaala wa idaacatulmaal.
Maalkoo la dayacay markii la guba looguma talagalin. Ee gubidda isagu isagaa iska qaatay, qodobka gubidda ah isagay khaas ku ahayd. Marka taasoo nabiga ku diiday yidhi, sida kale iska dhigidda muuna nabigu diiday, gubidda ku diiday. Markaasuu maxaad reerkaaga u siisa wey? Intaa canaanta lagama dhigi karo ninkan lamuuna garanin yani inayna milkigeeda u banaanayn buu siiyey, yani dembigaba iska turin buu siiyey. Gub. رواه أحمد وكذلك أبو داود وابن ماجه. وزاد أبو داود ابن ماجه وحو زيادة فإنه لا بأس في ذلك للنساء. Dumarku iyagu way iska xidhan karaan. Marka xadiidkan waxaad moodaa inaynaan toobkaasi cusfurka la mariyey in la xidha ragga xaaraam inuu yahay, taasaa iyo xadiidka yuu ku tusinayaa ee dumarkana uu bannaan yahay. Marka waa kaynu soo marray, laakiin waa masale khilaafiya, waa kaa nidhi waa yani cuquubo unbaa laga dhigay fii xujatin. Xadiidkan waxaa xujo ka dhigtay yani ninkii gubidda nabigu kuma canaananin, maxaa u sii weyday inbuu yidhi. Xadiidkan waxaa ku sugan fii xujatun baa ku sugan calaa jawaazi almucaaqabati bilmaal, qolada maalka wax ku ganaaxda ama ruuxa maalkiisa la gubo oo kale, ila Ilaahay qur-aankiisa maa qadactum min liinatan aw taraktumuhaa qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illah. Qadcigii baa lagu ganaaxay qoladaa lagu gubay, badh baa la gooyey xoolihii. وفيه حجة على جواز المعاقبة بالمال، والحديث يدل على المنع من لبس الثياب المعصرة بالعصفر، taasuu nabigu diiday عليه الصلاة والسلام. وعن علي waxaa laga sheegay عليه السلام قال wuxuu yidhi نهاني رسول الله balse nabigu wuu diiday yidhi عن التخاتم inaan kaatum ka dhigto bidahabi dahabka inaan kaatumaysto farkashi ka dhigto. وعن لباس القسي libaaska qasiga ana wuu diiday. Qasigu waxaa weeye waa maro yani iyadana mudallacatun bilxariir, xariirtaa feer feer lagaga dhigay, feer dilaac. Dilcigu waxaa weeye qasiga sida qaansida, feedhu sida qaansida u samaysan tahay, ama qasiga waxaa looga jeedaa waa beledun yusnacu fiihi hadihi thiyaab, dharkanaa lagu sameeyaa oo qas baa la yidhaha, qasina waa la yidhahaa. Marka mudallacatun sida yacnaa saa loogu jiijiiday yaa qasi la yidhaahaa. Qasigaa nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam oo yani taa nabigu u diiday. وعن qiraa'atina wuu diiday nabigu in lagu aqriyo qur-aanka fi rukuuci wa sujuud. Labada meelood waa meelaha le qur-aanku meeluu xaaraam ku yahay inaad aqrido, yani ama karaaha ku yahay, xaaraam yaan odhanin, karaaha uu ku yahay waa sujuud iyo rukuucda. Dikri karaa la aqriyo, qur-aanka lama aqrinayo. وعن لباس المعصفر wuu diiday nabigu in la xidho, maradaa la buluugeeyey ee cusuurka la mariyey kaana wuu diiday. رواه الجماعة إلا البخاري وابن ماجه mooye. Nabigu nahaanii buu saxaabiga yidhi nahaanii sida Cali wuxuu yidhi anigu wuu diiday nabigu, walaysa yani walaysa hada النهي عليه isaga korkiisa keligii maaha, nahyigaasi caleyhi isaga korkiisa ma ahe, bal yakuunu caaman cala alumma, ummadoo dhan buu caam ka noqon doonaa nahyigaasi. Xukunka nabigu uu dadka duldhigo waa caam, nahyigiisuna waa caam, ilaa khaas inuu noqdo mooye. Rukuucda fiihi daliilu calaa taxriimi alqira'ati fi haadayn almaxallayn, lianna wadiifatuhuma inama huwa tasbiixu waducaa, walima fi saxiixi Muslim wagayri canhu nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajidan, faama arukuucu facadimuu fiihi raba waama sujuudu fajtahiduu fiihi. Markaasaa yani xadiis waxaa laga dhigay xadiidkii waxaad moodaa bilkulba inuu kolkaa qasigan inaan la xidhan karin, xariirta ee qur-aankana aan lagu aqriyi karin ay karaaha tahay. Taxriim buu u qaatay isagu sheekhan shaarixan inay xaaraam tahay qur-aanka meesha laguma aqri kara baa halka iyada. Oo qur-aan lama aqriyo, dikri baa la aqrinaya qur-aanka salaada, yani kalaam faatixada lagu tukan, laakiin meelaha looma jeeday shay walba shayga loo jideeyo unbaa in lagu aqriya ay tahay. Meelaha shayga loo jidaynin adigu ma jidayn karaysid oo bidcay noqonaysaa. Can Bara bin Caazib waxaa lagu qaali wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa marbuucan waa kii dhexdhexaada, ana bayna tuuli waalqasri, ana dheerina ma lahayn gaabna ma lahayn, laakiin ruuxu dadka kolkuu la socdo isagu inuu dheeriye waa la moodayay. Marbuuc hadduu fadhiyaana inuu dadka ka dheeriyahay baa la moodayay, laakiin maca dalika murabbac buu ahaa, marbuucan baciida maa bayna almankibayni. Labada garab nabigu wuu fogaa calayhi salaatu wasalaam, labada garab yani wuu kala fogaa bay ka dhigan tahay wey. Low shacrun baa u suray markuu gaadho shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood xaydhooda gaadha, halkaa yaree indhaha lagu dalooliye oo kale. Ra'aytu waxaan arkay, nabigaan arkay fii xulatin isagoo ku sugan isku joog xamraa oo cas, lam ara shay-an maana arag qad weligii axsana minhu nabiga ka wanaagsan, muttafaqu caleyh. Sidiisaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam ruux ka wanaagsan, ka qurux badan, axsana naasi kaan axsana naasi khalqan wa khuluqan, dadka isaga ugu wanaagsanaa khalqan wa khuluqan. Hataa Nebi Aadam yani quruxda lagu sheegay nabigeena kasii qurux badnaa calayhi salaatu wasalaam. Yani way caddahayba dee. Marka waxaa weeye quruxdiisii nabiga xadda way ka baxsanayd. Maca dalika yani xagga laakiin ba waxaa la doonay nabigu, laakiin muxuu yidhi? Mashruuban bilxumra buu ahaa, yani xumra waxaa la doonayay cadeen adag nabiga ma ahayn, xumra la yaro dhexgeliyey.
Ila casiin baa ku dhex jiray, ilaa cadiin iyo casiin bay kala yihiin. Cadiin iyo casiin isdhexgeli, midab fiican baa ka soo baxay. Midabkiisu mutawasit buu ahaa, dheerarkiisu iyo itaalkiisu mutawasit buu ahaa, mutawasit buu ahaa. Haddii ruuxu dheer yahay oo daa'im yahay, waxaa dheer waa maxay baa looga, waxaa laga yaabaa dadka barkeeda kuu wacaayaan dheerida faraha badan, gaabnida faraha badanna waa lagu wacaya. Dhexdhexaadkaa fiican, saasaa fiican. Midabka laftiisu midab sii cadna ma ahayn. Ida si dalbiyaadu kaana barasan baa layidhi. Cadiinku hadduu bato baras buu ekaa. Taana nabiga ma ahayn alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa wuuna caddaa, casiinadu ku jiray, mushrab alxumra yuu ahaa. Cadiin cadna ma ahayn, madowgiisu ma ahayn. Timihiisu maxay ahayd? Rajli bay ahayd, waa kidii. Sucuudana ma ahayn, sibdina ma ahayn, waa dhexdhexaadnimada. Kullu shayin ashyaadiisu dhan nabiga murabbac bay waxay ahayd, marbuuc, sala allahu calayh waali wasalam. Ra'aytu waan arkay fii xullatin xamra lam ara shayan qad axsana minhu, muttafaqun calayh. Wax ka wanaagsan nabiga maana arag buri calayhi salaatu wasalaam. Anas baa saa in odhanaya weeye, radia allahu tacaala canhu. وعنه waxaa laga wariyey, can Cabdillahi bni Camr bni Caasim waxaa laga sheeqaali wuxuu mara cala nabiyi sala allahu alay slam, nabiga waxaa soo maray rajulun calayhi thawbaani ay ku sugan yihiin korkiisa laba mara qaba, akhdar axmaraani oo cad, fasallama wuu salaamay. Ninkii maradaa labadaa nabiga waxaa soo maray ninkaasaa nabiga soo dulmaray, fasallama ninkiibaa nabiga salaamay, falam yarudda nabiyu caleyhi, kama celin salaamtiiba muuna wacalaykum salaam muuna odhan. Wuxuu ugu diiday lilmukhraji waa waajiba in waajiba muxuu nabigu uga tegey. رواه الترمذي وأبو داود وقال وحيري معناه عند أهل الحديث وحوي حديث محاولة فصل معناه فسر كيس معناه وفسر عند أهل الحديث أنه كريه النبي وحuu diiday المعصفر، cusfuurka uu qabay buu diiday, dharkaa buruugka uu qabay yuu nabigu diiday calayhi salaam. Ila ninka dharkiisa waxay noqon thawbaani axmaraani, axmarkaasa cusfuurku sidiisa waa shay cas, axmaraanidaasaa mucasfarka looga jeedaa, kariha almucasfara. Haddaan sii fasirana waxa weeye waa kan imika lagu caseeyo boliiska oo kale iyo waxyaalaha lagu caseeyo wey. معناه عند أهل الحديث أنه كريه المعصفرة. وقال wuxuu yidhi wara'ow, waxay culimmadu ra'yeeyeen ana maa subiqa bilxumrati, xumrada wixii haddaba wixii aan cusfuurka ahayn laakiin la caseeyo, bilxumrati lagu caseeyo oo min magadin dhooba cas haddii lagu caseeyo oo gayri ama waxaan cusfuurka ahayn, falaa ba'sa bihi idaa lam yakun mucasfaran, haddana cusfuurkaa lagu maxaynin. Haddii midab kale oon cusfuurka ahayn la mariyo dhibaato male, xaaraamna ma aha. Amaa cusfuurkaasaa la diidan yahay, kaasuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaaba inaad ku dhibayo, inagu ma garanayno xikmada ku jirta. Waxaa laga yaabaa jidhkeenna haddii la xidhay inay dhibaato soo gaarsiinayo. Hadaa mumkin, waa mumkin. Wuxuu nabigu ku diiday si adigu limaslaxatiga wey, maxaa yeele darbi masaajid baa nabigu wuxuu horta horreysiinayaa jalbulmasaalixa, waxaa laga horreysiinay jalbul, waxaa la yidhaha dar'u mafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Inta badan wixii nahyigu waa dar'u lmafaasid, mafaasidda dadka loo diidayaa, mafaasidda dadka laga difaacaya, taasaa qaacidadaasaa horta horeysa. Jalbul masaalix waa goor wax alla wuxuu nabigu kuu diidan waa mafaasidin, ogow dhibaatoon baa kaa soo gaari ama jidhkay wuxu dhibi doonaan ama kibir bay leeyihiin aduga saasay noqonaysaa wey. Baabu jaa taasina saasa ku noqotay wey. Waa ra'o waxay culimmadu ra'yeeyeen, sheekhaa kule sheekha waqaala wuxuu yidhi wara'ow culimmadu waxay ra'yeeyeen, culimmadu waxay kaloo ra'yeeyeen ana maa subiqa bilxumrati, casiin wixii la mariyo oo mid madarin dhooba ama dhagax laga sameeyey ow amase gayrihi falaa ba'sa bihi idaa lam yakun mucasfara. Bal maa jaa fi labsi alabyadi walaswadi, wuxuu ku yimid wax cad oo la xidho, dhar cad, iyo walaswadi walakhdari kii cagaaraa, walmuzacfari, zacfaraanka kii la mariyo, kii kana aan ku qaldamay korkii hore, kana inta badan ka beriiska lagu caseeyo ah, mucasfarka waa gooniye. Walmuzacfari zacfaraanka kala mariyo, walmunawanaat wixii loon lahoo kaloo la mariyo. Mulawanku ila wuu badan yahay loonku siisaba midbaa ramaada oo sida dambaskoo kale wey, midna waa huruud, huruudda dumarka wejiga marsan oo kale. Anwaacdu bay badan tahay, alwaantu sideedaba waa jinsi dhan, jinsul alwaan. Alwaantu waa jinsi dhan oo sidiisaba loon hebel, loon hebel, loon hebel loo odhanayo. Wixii la mariyo oo kale ma la xidhan karaa wixii aan mucasfarkii aanu soo marray ahayn. Can Samurata bin Jundub qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llah sal slam ilbasuu xidha thiyaaba albiyaad, cadiinka dharkiisa iska xidha, Inahaa adharu, iyadaa nadiifa, wa adyabu, way wanaagsan tahay. Wakafinu fiiha mawtaakum, dadka dhintana ku kafa. Ila dar kale weydo unbaa darka kale u leexan kartaa. Cadiin haddaad weydo unbaa darka kale ku kafi kartaa, waad ku xidhaysaa wey. Xataa haddaad wax kala weyda, xariirtaad ku kafan kartaa, ogow. Laakiin taasi de sida wix xaaraam ka ah ruuxa nool, ruuxa dhintana waa muuqa, saa ogow. Wakafinuu fiiha mawtaakum, kuwana dhintana ku dharka cadcad wey. Cadiinka waka inagu waan ku dhaqanaa dhar kafanka cad, kafanku wax cad wey, waa kala labada soo qaataba kaasaa lagu kafna. Inta waa kolba haddii la helo wey, sida korka shayga la tilmaami, waxaa la tilmaamaya shayga haddii la helayo baa loo jeedaa, ama kaleta daruuray noqoto, daruuro keenta waa gooni masalada wey. Waa ruuxda haddii wax lagu maydhaba la waayo, see la odhan oo loo taymin maayo? Haddii biyihii ceelgeliinba la waayo, ruux miyaa la geyn? Culimada barkood waa lagu tukaday bay leeyihiin sidaas. Mar waxay leeyihiin lagu tukadna saa lagu aaso, waa daruuro. Iyo ruuxii ciid aad ku macuud taymumna loo waayo, u fiirso, tayamum waa loo, haddii tayamumna loo waayo waa saas oo kale. Biyo lagu wax lagu taymuna waa la waayo, biyo lagu maydhana waa la waayo, see la yeeli? Ninkan in la maydhaa la dooni la waayo, kolka maxaa la samayn? Culimada barkood waxay leeyihiin quura waxay leeyihiin sidaas lagaga tukado iska muxuu ahaa saa lagu aaso. Qura waxay leeyihiin salaada ila maydhigaa ka horreeya, maydhiga haddaan lahayn hala aaso. Yani waa isku khilaafay culimadu. Hadday nijaasa ka soo baxdana waa la isku khilaafay. Ruuxii la maydhayo, kolkii la maydho dabadeed nijaasa ka soo baxdo, kul waxay maydhigaa lagu celiyo, kul nijaasta ha la maydho bay leeyihiin. Maydhigaa lagu celiyo, laakiin nijaasta ha la maydho iyada yaa rajaxan. Marka waxaa weeye masaladu kolka yani meydka laftiisa isku khilaafay. Ila meydka weyse kama burto sideedaba, ninka dhintay weyse kama burto. Wakafiruu biha mawtaakum. Rawa Axmed wanasai watirmidi wasaxaxahu. Can Anasin qaala wuxuu yihi: kaana axabu thiyaabi ilaa rasuulillah, dharka nabigu waxa wuxuu ugu jeclaa an yalbasaha alxibarata, xibarada ah khadkhadka lehee xibriga. Xibriga waxa weeye waa khadka madmadow. Rawaahu jamaacatu libni Maaja. Saasay noqonaysaa wey. Xibaradu waa taa xibriga laga soo qaatay. Can Abi Rimsata waxaa laga sheegay qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sal allahu alayhi burdaani akhbaraan oo duugdoogan ku arkay. Rawaahu khamsatu ila Ibni Maajah. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tiri: kharaja nabiy sal slam daata qadaatin, yuu soo baxay nabigu, وعلeyhi mirdun, go' buu qabay, muraxalun, oo koora lagu sawiray, yani sawir waxaa ku yaalla sida koorihi oo kale ah, oo min shacarin, time laga sameeyey, muxuu ahaa mirdiga laftiisa, manaa go'a laftiisa waxa ama bustahba ka dhigo. Muraxalunta waxaa looga jeedaa musawarun lagu sawiray biraxli, yani koore oo kale yaa sawir lagu sameeyey, oo min shacrin aswada laga sameeyey, aswadkaasaa looga jeeda. Rawaahu Axmed wa Muslim watirmidi wasaxaxahu. Saasay noqonaysaa. وعن أم خالد waxaa laga sheegay radi Allahu canha qaalad waxay tiri: utiya nabi sal slam bithiyaabi, yaa loo keenay nabiga, fiiha khamiisatun ay ku sugan tahay. Khamiisada waxa weeye waa marada go'a unbaa khamiisada looga jeedaa ay ku sugan tahay yaa nabiga loo keenay. Khamiisadu waa kisaa'un murabbacun isaguna weeye, oo yacnaa afargees ah yaa loo keenay, oo lahu calamaan, calaamad leh, waa bustaheena oo kale un yaa gabadhii loo yaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: man tarawna, ninkeedin u malaynaysaan, naksuu haadihi alkhamiisata, inaynu siin doonno? Kolkii nabiga loo keeno dadkuu kala durduuri jiray, ninba dharka munaasibka ah ayuu siin jiray. Oo iskital qoomu, qoomkii waa la aamusiyo, nima hadlin. Faqaala wuxuu yidhi: ituunii, ii keena, biummi Khaalidin, ii keena gabadhaaya. Fautiya bi, aniga la i keenay bay tiri gabadha Ummu Khaalida, tiri aniga la i keenay ila nabiyi sal slam, faalbasanii haa, wuu i hubiyey, biyadii, gacantiisa igu xiray. Wa qaala wuxuu yidhi: ablii wa akhliqii maratayn, baaliyeysii oo duugaysii oo cumri dheerow bay ka dhigan tahay wey. Kolkaas yacni maradu ha duugowdo, ila ruuxu kolkuu marada cumri dheeraado maradiisi way duugoobi oo googoy oo way kala tirtirmaysaa wey. Ablii, baaliyeysii, wa akhliqii, duugaysii, waa isku mido, maratayn, laba jeer. Wajacala wuxuu gudagalay nabigu yanduru inuu eego ilaa calami alkhamiisati, khamiisada midabadeedu ku qoraaba u eegay. Wayushiiru biyadi, gacantiisiina uu igu soo fiiqay nabigu, ilaya aniga. Wayaquulu wuxuu yidhi: yaa Umma Khaalid, haadaa sana, haadaa sana. Wasanaa, lafdiga sanadihiina bilisaani alxabashati korkuu ku sugan yahay, xaala kownihi bilisaani alxabashati uu yahayba alxasanu, shayga wanaagsan wey. Kelima xabashuu nabigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Oo sanaa, lisaan alxabash kolkii la eegana waa jamaal bay ka dhigantay, waa shayga quruxsan wey. Rawaahu Albukhaari. Kanaa wanaagsan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadha waxaa laga yaabaa inay dadkii xabashi yani lafdigaa garanayay inay ahayd. Walxadiidu yadullu cala annahu yajuuzu linisaai libaasa thiyaabi suud, walaa aclamu fi dalika khilaafa. Wax dhibaato ana male qabarta in gabdhuhu xidhan karaan, dhibaato male. Gabadhu markaa inay garanaysay xabashiga lafdiga inay garatayba halkaa laga gartay baa layidhi. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay annahu kaana wuxuu ahaa yasbiqu, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu bulleynayey thiyaabahu, dharkiisa, wayadahinu bizacfaraan, zacfaraanna Yani nabiga muxuu ahaa uu marsan jiray, uu ku subkan jiray dhiibka zacfaraanka laga sameeyo ama midabka kareemka laga sameeyo, ku subkan zacfaraanka. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi: lima tasbuqu thiyaabaka, dharkaagii aan iga dihin? Faqiila lahu, nabiga waxaa lagu yidhi: lima tasbuqu thiyaabaka, dharkaaga maxaad ugu sibqin oo watadahinu aad ugu subkaysa bizacfaraan? Faqaala, wuxuu yidhi: innii ra'aytu, waan arkay. Macnaa waxaa la weydiiyey Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa la weydiiyey, Ibnu Cumar baa arrintan sameeyey. Ama Ibn Cumar annahu kaana yani yasbiqu thiyaabahu yadahinu bizacfaraan. Faqiila lahu, waa la weydiiyey: lima tasbiqu thiyaabaka watadahinu bizacfaraan? Faqala, wuxuu yidhi: innii ra'aytu, waan arkay, axaba alasbaaq, sibqiyaalka ka u fiican buluugga, ilaa rasuulillahi inuu yahay kan u jeclaa, yadahinu bihi, uu ku subkan jiray ama uu madhar ku marsan jiray, wayasbiqu bihi thiyaabahu, dharkiisa. Rawaahu Axmed wakadalika Abu Daawuud wanasaa'iyu binaxwihi fii lafdihima. Walaqad kaana, wuxuu nabigu ahaa, yasbiqu thiyaabahu kullahaa, xataa cimaamatahu nabigu marin jiray calayhi salaatu wasalaam, xataa cimaamadiisa nabigu uu marin jiray. Baabu xukmi maa fiihi, xukmi maa shay xukunkii weeye. Wallahu subxaana.